Waa Cabdulaahi Xuseen Maxamuud. Salaadii khudbo ma uusan dukan, haddana waxa uu xeebta ku oogayaa salaadii casir. Isaga keliya ma aha oo xeebta marka aad socoto waxaad arkaysaa dhallinyaro badan oo bacaadka xeebta salaada ku oogaya. Sababtu waxay tahay halkan kama jiro masjid jaamac lagu oogo salaadaha sida tan Jimcaha oo ay waajib tahay in jameeca lagu tukado.
Halkan xeebta waxaan u imaaday galabta damaashaad inaan ku raaxaysto, maadaama ay tahay maalin Jimco ah. Sidaad ii jeedeen, anigu waxaan ku dukanaya halkan xeebta ah, sababtoo ah xeebta ma laha meel masaajid ama loogu talagalay dadka dabaasha u imaaday ama dalxiisayaasha ay ku cibaadaystaan xilliga salaada ay u baahan yihiin. Waayo waa fursad u bannaan dadka hadda oo ujeeddaa xeebta waxaa laga dhisayaa hoteelo. Waa jaanis u furan in laga dhiso masaajid xeebta, sababtoo ah qofka haddii oo soo dabaasho xilliga salaada la joogo oo inuu dugto u baahan yahay, meel uu ku dugto ma laho. Waxaa danta ku qasbaya meeshaan aad ujeeddo ay dadka banooniga ku dheelayaan, wax waliba lagu samaynayo, gabdho ay soo marayaan inuu ku dugto. Waxaad arkaysaa adigoo rukuuc ku jira ama sujuud u taagan in banooni madax lagaaga dhufto. Marka waxaan ama biyaha ay kugu imaadaanba adoo sujuud ku jira, taas waxay salaaddii caqabad ku tahay. Waxaa laga yaabaa inuu waswaas ku galo.
Cabdiraxmaan Cali Isaaq anoo ah, waan jeclaan lahaa ala leeyahay masaajid, sababtoo ah masaajid la'aanaa jirto meeshaan. Ala leeyahay masaajid kama dhowo. Markaana maxaan jeclaan lahaa in ala leeyahay masaajid mise ala leeyahay mawlac ahaato xataa in meelaha laga dhiso mise laga dhawaado xataa, waayo qofka bini'aadamka sidiisa inuu tukado u baahan yahay Soomaa le meeshaan ala leeyahay qofka bini'aadamka sidiisa haddaba meesha masaajidka u dhow dheer yahay misna ala leeyahay inuu meel ku tugtaa wanaagsan. Markaan maxaan jeclaan lahaa ala leeyahay masaajid mise mawlac haddii meelaha in laga dhawo lahaa in laga dhiso.
Xeebta Liido waxaa ku teedsan hoteelo dadku ay u damaashaad yimaadaan. Waxaa jira moolacyo aan sidaa u weyneyn oo hoteelada ku dhex yaala, balse kuwa dabaasha u yimaada halkan waxay kuu sheegayaan in hoteelada ay dadka qalalan ee aan badda gelin ay ku dukadaan, mana qaadaan kumanaanka qofood ee xeebta imaanaysa. Qaarkood ayaa Dalka TV u sheegay in xitaa aysan maqal aadaanka salaadaha marka ay xeebta ku dabaalanayaan.
Magacaygu waa Xasan Cismaan Xasan, Xasan Kaafi. Jimco walba waxaan soo aadaa xeebtaan Liido. 6 sano ka hor xeebta Liido kusoo xirmay. Marka xeebta Liido markaan imaado, waxyaabaha la kulmo waxaa ka mid ah horta xeebta weyn tahay, degmadana ku taal waa degmada Cabdicasiis. Waxaa laga yaabaa masaajida ku yaxta inay yar yihiin. Aadaan aan maqlan horta ma wala sheegi karo. Aadaan aan maqlan waxay ugu dambeysay markaa xaafadayda kasoo tagaa salaada khudba aan dukanayo. Waayo dhibaatada jirta waxay tahay ani 8 sac kadib aan imaadaa badda. Waxaan jeclahay marka salaada casir aan dukado kadib inaan galo. Jameecana ma wa helabo, jameecaan ku dukado maba helo. Waa fahantaa maya? Waxyaabaha keena waxaa ka mid ah badda Liido aan masjid lahayn. Waxaan jeclaan lahaa hoteeladan weyn oo badda oo geesada laga dhisaayo hal qof inuu ajiraasdo masaajid weyn oo ka dhiso. Masjidkaas waxaa waal ah inuu jameeco wanaagsan oo helayo maalmaha Khamiista, Jimcada, maalmaha kale xataa, maadaama xeebta loo soo dabaansha tago. Waxaan aaminsanahay inuu jameeco wanaagsan oo helayo.
Tirada dadka xeebta Liido u damaashaad ama dabaal imaanaya waa ay sii kordhaysaa si dalxiisku uusan inooga mashquulin cibaadada. Dadka halkan yimaada ayaa kuu sheegaya inay aada ugu baahan yihiin in ay helaan masjid jaamac ay ku oogaan salaadaha waajibka ah. Xeebta oo keliya ma ahan, balse meel walba oo bulshadeenna oo dhallinyarada u badan ay isugu yimaadaan waa muhiim in laga hirgeliyo goobaha cibaadada oo masaajiddu ay ugu horeeyaan, si damaashaadka adduun uusan inoola tegin, sidaas oo kalena aan u muujinno dhaqankeenna suuban ee Islaamiga. Cabaas Xuseen Muuse, Dalka TV, Muqdisho.